Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii 11aad ee surds-ka. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay division of surds, qaybinta seedaha. Tusaalaheena waa simplify the following. Tusaalooyinkan soo socda fududee. Tusaalaheena koowaad waa radical 8 loo qeybiyey radical 2. Sidaan oo shaqeynayna waa u qeybi, waa koreeyo loo qeybiyey hooseeye. Marka u horeysa waxaan sameynaa, hadda waxay ku jiraan labada tiro laba radical oo kala duwan. Waxaynu gelaynaa hal radical. Radical soo qaado, 8 loo qeybiyey 2, hal radical ayaan gelinay. Kadib radical soo qaado, 8 labo qeybi, 8-da ayaa waxaa u qaybinay 2. 8 haddaa labo qaybiso waa 4. Kadib ugu dambeyn waxaa soo bixi radical 4, radical ka bixi waa 2. Jawaabta waxay noqotay 2. Maxaynu sameynay? Laba tiro oo kala duwan ayaan siiyey, radical ayaan gelinay oo hal tiro hal radical ah. Kadib laba tiro ayaan isku qaybinay, waxaa soo baxay 4. Kadib ayaan radical 4 ka bixinay, jawaabta waxay noqotay 2. Tusaalaheena ku xiga waa radical 63 loo qaybiyey radical 7. Waxaynu sameynaa hal radical ayaan gelinaynaa laba tiro, waa 63 loo qaybiyey 7. Kadib radical soo qaado, 63 7 u qaybi, way qaybsantaa, waxaa soo bixi 9. Kadib radical 9 ka bixi, radicalka ka bixi, si toos bay uga bixi. Jawaabtuna waxay noqonay 3. Jawaabta waxay noqotay 3. Tusaalehena ku xiga waa radical 125 loo qeybiyey radical 5. Waxaynu sameynaa laba tiro ee laba radical kala duwan ku jiraan ayaa waxaan gelinaynaa hal radical. Radical soo qaado, 125 loo qeybiyey 5. Kadib radical soo qaado, 125 5 u qaybi, way u qaybsami, waxaa soo bixi 25. Kadib 25 radical ka bixi, 25 radical laga bixi, jawaabta waxay noqoni 5 oo keliya ayaa soo haraysa. Tusaalaha ku xiga waa 8 radical 12 loo qeybiyey 2 radical 3. Waxaynu sameynaa marka u horeysa tirooyinka waxay wataan horgale. Horgala soo qaadato, horgala koreeya waa 8, u qaybi 2, kadib ku dhufo radical 12 iyo radical 3. Hal radical ayaan gelinaynaa. Radical soo qaado, 12 loo qeybiyey 3 is equal 8, 8 labo qaybi, 8 hadda labo loo qaybiyo waa 4, lagu dhuftay. Radical soo qaado, 12 3 u qaybi, 12 hadda 3 loo qaybiyo waa 4. Kadib ugu dambeyn 4 soo qaado, radicalka 4 ka bixi, way ka bixiye, waxay soo bixi jawaabta 2. Kadib 4 labo ku dhufo waa 8. Jawaabta ugu dambeysa waxay noqotay 8. Ku xiga 5 radical 35 loo qeybiyey 15, 15 radical 7. Waxaynu sameynaa marka horeysa horgalayaasha ayaan soo qaadanaa. 5 loo qeybiyey 15 waa horgale, soo qaado, lagu dhuftay dheh. Labada tiro ee radical ku jira hal radical geli. Waxaa dhahdaa 35 loo qeybiyey 7 is equal 5 loo qeybiyey 15 way qaybsamay, 5 5 u qaybi waa 1, loo qeybiyey 15 5 u qaybi waa 3, lagu dhuftay. Radical soo qaado, 35 7 u qaybi, 35 hadda 7 loo qaybiyo waxay noqoni 5. Kadib ugu dambeyn waxaa soo bixi 1 loo qaybiyey 3 radical 5 radical kama baxayso, si toos usoo qaado. 1 loo qaybiyey 3 lagu dhuftay 5 ayaa jawaabta noqonay. Tusaalaheena ku xiga waa radical 1 loo qaybiyey 4. Waa tiro ku jirto radical. Waxaynu sameynaa radical haddii maadaama ay ku jirto tiradan, waan kala siinaynaa. Waxaan dhihnaa radical 1 loo qaybiyey radical 4. Waan kala siinay radicalka maadaama ay hal xabo ku jireen. Kadib radical 1 radical ka bixi, waa 1 oo keliya. Hoos loo qaybiyey 4 radical ka bixi waa 2. 1 loo qaybiyey 2 ay jawaabta noqotay. Tusaalaha u dambeeya waa radical 18 loo qaybiyey 50. Waxaynu sameynaa marka horeysa radical soo qaado, kadib labadan tiro ayaan xariireynaa. Tiro markaa loo qaybiyo labadan tiro u qaybsamaysa. 18 haddaa tiro loo qaybiyo jawaab soo baxaysa. Sidoo kale tiro haddaa 50 loo qaybiyo tiro kaa soo baxayso. 18 haddaan laba qaybino waxaa soo bixi 9 loo qaybiyey. 50 haddaa laba loo qaybiyo waxaa soo bixi 25. Kadib waan kala siinaynaa radical 9 loo qaybiyey radical 25 is equal radical 9 radical ka bixi waa 3 loo qaybiyey 25 radical ka bixi waa 5.